Badnaa geerida timiyey xaq baa tahayoo.
Koley saaxiibkay marna walaalkay waxba uma qaban karo. Ilaahay ha u fududeeya qisaastaa leeyahay. Wax walbana qadar Rabbi waaye. Yacni inuu wiilkaas dilo ayaa qorneed oo isagana maanta dil oo u sugayo wiilkaas dartiis. Tan waxaa laga barta marka, si walboo lagaa xanaajiyo, si walboo dhib lagugu geysto, dhiig ha daadinin. Maanta saaxiibkay Wiil Bari wuu jeclaan lahaa in la cafiyo. Ya wax walboo dhaco adduunka in as dartiis loo sameeyo oo la cafiyo wuu jeclaan lahaa, laakiin maanta qoyskiina way diideen oo wiilka uu ka dilay, isagana tiirkuu sugaya. Ilaahay ha u fududeey.
Islaamiya meel walbaa joogtaa. Nin waxaa arkay dhalinyaro badan oo ninkaa dhalinyarada ah oo hameenku dhendhahayna ku sababay ka mudaaharaadaas oo nin buu dilay, waa la dilaya oo nin raga.
Ilma adeerayaalow, nimaan bala arag baa wuxuu dhahaa bala arka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kolley muuqaaladii hore waxaan ku bilaabi jiray salaanta. Waa idin salaamayaa, waa muuqaal murugadiisa wato. Soo dhawaada. Ugu horeen waxaan idinka codsanayaa in wiilka aa ka hadli doono aa qaybta commenti ugu soo duceysin, Ilaahay u fududeeya qisaasta uu mari doono saacadaha soo socdo. Sidoo kaleeto muuqaalka noo like gare, channelka subscribe saar. Waxaa liisoo sheegay war aan wanaagsanayn oo ah wiil aan saaxiibo ahayn, idinkana waa taqaanin kolley, oo TikToka caan ka ah, loo magacaabo Wiil Bari, oo isagii anina dee kor iska naqaanay oo dadka saaxiibada ah aa ahayn, oo weliba friends ka sii ahayn TikToka iyo Instagramka iyo WhatsAppka. Intaa ka aqaanin ah wiil aad iyo aad u wanaagsan ayaa la tooga rabaa. Yacni qof saaxiibka ah oo lagu soo sheegay in toogasho uu sugayo oo tiirka la gee rabo, haddaba maxaa dareemi leed adiga? Wiilkan Wiil Baryaa lagu magacaaba, waa TikToker caan ah oo social media si fiican looga garanayo. Haddaa qisada idiin soo bilaaba, micnaha wiilkan wuxuu gacantiisa ku dilay wiil kaleeto oo ay saaxiibo ay ahaayeen. Kadib markii muran soo kala dhex galay, kubadaa la isku qabsaday, sida lii sheega waaye, kubadiyaa la isku fahmi waayey oo habeenkaas wiilkaana salaxa lahaa, Wiil Baryaa lahaa. Kadib wiilkaa martibo u ahaa oo dadka salaxa lahaa ma ahayn. Salaxa marka kubadda la leelayo qof baa soo qabsado, kadib buu tiim isku aadistaa. Wiilkaa marka Wiil Bar loo magacaabay saaxiibkii ee toogashada sugaya hadda garoonka asaa soo qabsaday, isagaa lahaa xilligaas. Wiilkan dadka xataa kuma jirin oo isaga ku tashanaya, dad kaloo wacday, dadkii kalaa soo waday. Macnaha fiiri meesha wax ka qadaran yihiin inay wax dhici rabaan. Wiilkaas ma kasaayaan, ma wacan isaga meesha ku dhima lahayo imaaday. Dadkan uu soo raacay, garoonkoo imaaday, labadii wiil isqabsaday. Marka Wiil Bari iyo kaas kaleeto khilaafkii heer uu gaaro in Wiil Bari oo wiilkaasi uu dilo oo micnaha uu nafta u dhaafiyo. Yacni wax qoran waaye. Wiil Bari intaa ka garanaya ani, maadaama in badan aan saaxiibo ahayn oo xitaa safarka aan ku tegi rabo Soomaaliga dhowaan dadka la qabqaabinayo ku jiray, oo xitaa wuxuu ilahaa niyo Boosaaso kugu soo dhaweynaynaa. Laakiin hadda waxaaba liisoo sheegayaa saaxiibkay Wiil Bari in tiirka la geey rabo, in oo toogasho sugayo. Reerka wiilka uu ka dilay wax kastoo dhaco way diideen inay diyo qaataan. Waxay leeyihiin wax diyo ah ma rabno. Maxaa yeelay reerka uu wiilka uu ka dilay waxa meesha ka dhaceen Boosaaso waaye. Reerka uu wiilka uu ka dilay sharciga u yaalaba oo ah in qofkii ayaga ee dilaana la dilo, qofkii ayaga wax ka dilana inay dishtaanba. Waa reer sharcigaas oo uu aali jiraba. Saaxiibkay waa ka xumahay wallahi. Haddaa intuso qoraalada ugu dambeeya isagaa inaan dhex maray, waxay ahayd, haddaa fiiriyo waqtiga iska saxo, bishii May 13-keedii ee sanadkan ayuu ahaa. Xilligaasi waan ka sheekeysanaynay safarka Soomaaliya ku imaan rabo dhawaan, oo micnaha inkastoo ay dhaween November meelahaas bixi rabaa insha Allah. Xilligaasa waxaan ku dhahay warniyow dalka imaan rabaa, caasimadda hadda aan dhihin gobolada waa aadi rabaa. Wuxuu u dhahay Boosaaso imow, maadaama isagu uu joogo reer Boosaaso. Waa wiilkan uu ku dhashtay, uu kusoo barbaaray, meeshaasuu kusoo qaangaaray, nin dhalinyaro ah waaye, mustaqbal uu lahaa. Xilligaasoo marka wuxuu igu mataqaanaa igu dhahaya Boosaaso imow, laakiin waxaa qadaran in maanta geeridiisa aan maqli rabo. Reerka way diideen si walba wiilkan uu dilay. Wiilkan isma kaseenin, ismaysa garanaynin, salaxaas isku arkeen, wuu dilay, gacanta uga fakatay. Marka waxaan qadar Rabbi waaye. Wiil Bari wiil aad u wanaagsan u ahaa. Dad waxaa ujeeda ku deganaya marka oo dhahayo kibirlow waaye, hala dilo. Mid ogaada horto, waxaan waa qadar Rabbi. Fiiri, qof ma jeclo maanta rabo inuu qof kala dilo, laakiin sabab waaye. Ilaahay naftan siduu kaaga qaadi lahaa isagaa og. Amba gaariyuu ku marsiinaa oo gaari baa laga dhigayaa qadartaada, ama buuntaa kasoo dhacaysaa, amba badaa ku dhimanaysaa, amba hergebaa ku dilaayo, kaneecaa ku dilayso. Haddii kale qof kale dila inta noqoto ayaa adina lagu dilayaa. Saaxiibkay marka maanta toogasho sugayaa. Maanta shalaytaa la xukumay oo maxkamadda darajada koowaad ee dil ku riday, racfaan uu qaatay. Shalay walaa waa soo hadli waaye.
Murug naxdin ninkii asax saaxiibkeyga marna walaalkey is aaminsaneen TikToka iskala socon oo qof fiican aa ku ogaa. Fiiri, wallaahi hadalkaa uma dhahayo inuu maanta dil suga uu yahay, weji ka diyaarsa igamaha. Wallaahi wiil bari intaa ka aqaan wiil fiican u ahaa, isagoo talooyin dhiibaa daawo doonaa oo dadka waaninayo oo dadka u wacdinayo. Qadar rabbiyaa qabsatay. Hal mar aad qof muranteen, xabad kaaga fakatay, toorey kaaga fakatay, unbaa kugu egaaday dhan. Micnaheeda maaha marka qofkan gacan ku-dhiglaha noqday inuu xumaa ma aha. Isaga marka maanta wuxuu geysta lama fiicno. Dad xabsi ku booqda xataa waxay dhaheen markii la maxkamadeynayo wuxuu u tegay wiilka uu dilay hooyadiis, intuu ka dhunkaday wuxuu dhahay hooyoy wiilkaaga anaa dilay, mana soo laabanayo, hooyo iska kii cafi. Yacni qof saas ku dhahayo inaa iska cafisaa fiican. Inkastoo hooyada wiilkan dhashay waa xur. Saddex waxyaabood Ilaahay u baneeyay qofka waxaa laga dilay. Tan koowaad waa inuu aarsadaa, Ilaahay u baneeyay inuu aarsan karo. Tan labaad inuu iska cafi karo. Tan saddexaad inuu diya qaadan karo. Hooyadii aabbaha dhalay iyo waalidka wiilkaasi marka way diideen, waxay dhaheen anaga wiil boqolow baa naga maqan, wiilkii dilana waa dilaynaa. Yacni xaqay u leeyihiin, xaqay u leeyihiin. Inkastoo aad jeclaa wiil bari in laiska cafiyo, waa wiil mustaqbal leh, weli ma guursan, aabba ma noqonin, caruur muusan arkin, xaas weli ma guursan, mustaqbalow lahaa, marabana sheekaysan jirin. Xitaa hadalkii u yaak badnaa oo u dhahay waxaa kamid ahaa, yacni hadalkan WhatsAppkiisa geena, hadalkan wuxuu ku tusinayaa in naftaan meelo soo jirto anaga ma ogin. Sanadkan bilowgiisa sheekaysaneen wuxuu u dhahay warniyahow Canada lii xarey rabaa ee kaararka Uganda qaxootiga mala furay. Wadankan Uganda kaararku xiran yihiin, qof hadda imaad kaar ma qaadan karo. Waxaa la xiray 2023-kii la xiray bilowgiisa, 26-kii December la xiray meelahaas, 23 ka bilaw 23, 24 xiran yihiin iyo 25 oo hadda socdo. Ninkan qorshihiisa wuxuu ahaa marka in haddii kaararka la furay Uganda ili imaarawba inta aad joogo imaarawe layn Canada loo xareey rabay, Canada u socday. Laakiin Ilaahay ma qadarin. Ilaahay wuxuu qadaray in wiil dhalinyaro uu dilo oo maanta uu dil sugo uu yahay, la xirxiri doono, tiirka la geey doono. Codsigayga marka familka oo wiilka uu ka dilay hal arrin la leebis, inkastoo sharci oo u yaala familkaas oo ahba qofkii qof ka dilay way dilaanba ayag, waa sharci u yaala waay. Ayadoo sharcigaas uu jiro familkaas hal arrin la ka codsanaya. Horta Ilaahay saddex waa baneeyey: inaad dilan kartiin wiil bari, inaad deyn kartiin, inaad diig ka qaadi kartiin. Waalidow waxaa idin leeyahay wiilkiina wuu tegey, ma soo laabanayo. Amba wiil bari hala dilo amba hala cafiyo, si walba wiilkiina ma soo laabanayo. Maadaama wiilkiina uusan soo laabanin, iska cafiye wiilkan, iska cafiye, Ilaahay dartiis iskaga cafiye, dar alle iskaga cafiye, ha iska daaya Ilaahay dartiis, Ilaahayna cafisku jecel yahay, iska cafiye. Maxaa yeelay dilka waxaa loo fiiriyaa bareer iyo bareer la'aan. Inkastoo bareer uu ahaa horta marka la fiiriyo dagaalka dhex maray, laakiin xilligaas ka hor cadowtinimo kama dhexin.
Guys, yaa loo fahmin inaa anigu wiil bari difaacayo, wiil bari inaa saaxiibtinimo ku difaacayo oo aan leeyahay ilaaba hal cafiye ma aha. Yacni ayadoo dilka uu jiro ayaa haddana still familka waxay xor u yihiin inay wax canfi karaan, inay wax dili karaan iyo in mataqaana ay toogan karaan. Marka ha u fahmina inaa qof dambiilahani aad daafacayo ma aha. Yarkaas iyo wiil bari dhib kama dhexayn, dhibaato ma ka dhexaynin, hal haween muran dhexgal uu ku dilay, stillna waa dambiile. Marka qof dembi lama difaacay ee fikirkeyga unbaa ka hadlaya oo ah familkaasi waxaan dhihi lahaa. Marka yaa loo fahmay inaa gacan ku dhiigla difaacayo. Saaxiibkay dembiyo galay waa gacan ku dhiigle, Ilaahay ha ka cafiyo. Familkaasna uun waxaa ula hadlayaa inay iska cafiyaan. Inaa fahantiina umalaynaya.
Isaga wiilka isma ka seenin, aqoon iskuma lahayn, garoonka ba isku qabteen, shaydaan baa qaaday, wuu dilay. Inkastoo aad idinka xur u tihiinba inaad dilan kartiin, inaad cafin kartiin, inaad diiq qaadin kartiin oo Ilaahayba awood oo idin sii, iska cafiyaa idin dhihi lahaa ani ahaan, iska daaya. Haddaad leedihiinna waa dilanaynaa ilaa iyo ilaa, waxaa leeyahay Ilaahay ha u fududeeya qisaasta. Qisaas buu marayaa, xanuun baa sugaayo, nafta in laga qaada baa sugayso, in la xirxiro xabad lagu dhufta baa sugayso. Isma lahayn wiil bari ayaa dembigaas geli doona oo maalin tiirka la gee doonaa, laakiin waxaa waaye qadar Rabbi waaye. Tanaa ka ducaysana marka weligaa qof ha ku jeejeysan, qof ha dhihin haa ma isagaa dil geystay ha laga jaaso, ha ku jeejeysto. Waxaan waa qadar Rabbi. Wiil bari anuu saaxiibkii ahay weydii, weligeen xumaan kuma arkin, weligee asagoo dhiigga islaamku farxaya ma arkin. Iska daa wax kale, wuu necbaaba in dadka la caayo, wallahi wuu necbaa in dadka la dulmiyo, wuu necbaa.
Isagoo aayado Qur'aan aqrinaya ku haya oo dhahaya Ilaahay dulmiga ma jeclo. Fiiri, dulmigu wuu necbaa ninkan, aad buu u necbaa, laakiin hal haween bay wiil murmeen, wuu dilay. Hal maray ka fakatay. Mararka qaar adigoo fiicana waxaan dhici karta ficilo a geysta inay kula xumaadaan, aad naxdidba, waxaan maxaa u geystay, alla ba'ay. Mararka qaar way dhacdaa, bilaadan mar walba dembi galna anaga, kadibna waa ka qoomeynaa. Laakiin dembi la galo waxaa u xun oo ugu naxdin badan waa dhiigga islaamka. Dhiigga islaamka waa laga ducaystaa. Ilaahayow dhiig Islaam hanugu sababin, weligaa ku ducayso, Ilaahayow dhiig muslim ah sabab hanooga dhigin. Ilaahayow adaa ku weydiisan, Ilaahayow xanaaq kasta aa xanaaqno, dembi kasta aa galno, qof kastoona dulmiyo dhiiggiisa hanoo geynin. Maxaa yeele hal mar aad qof xaqdare ku dishay, wiilkaa camal kugu dhacayso, ma lagu cafinayo. Familkana waxay leeyihiin loo tagto. Wiil Bari saaxiibkay, Ilaahay qisaasta kuu fududeeyo. Saaxiib, waqti dhuskaa dambeysay waa sheekeysanaynay, safarka Soomaaliya aniga ku imaar waa ka hadlaynay. Waxay dhehaysaa Boosaaso kugu soo dhaweynayaa. Qorshahaaga labaad wuxuu ahaa inaa Kambaala imaadid oo leyn Canada lagu xareeyo haddii la furo kaararkaasi. Waxaasoo dhan qadarta Rabbiyaa ka weyn, qoraalka Rabbiyaa ka weyn, oo ah in maanta aad dil suga aad taha. Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay subxaana watacaala ha u fududeeyo. Waxaan rabaa marka inaan hal iyo laba dhaho dadka jaahiliinta ah ee wiilkan maskiinka ah ee dil sugaha ah ee isagaba iska dhiban ku dhaga hadlaayo. Niman yahow, yarkan saaxiibkayga marna walaalkii ah ka dhaca. Yarkan qadaraa qabsatay, qof buu dilay, Ilaahay isaga u dhexeeya, iska daaya. Qolala kasoo furanaysaan kibirlow waaye, qof kastoo kibir badan hala dilo. Wana maxaa kibira? Qadara maysan jirin inaad difaacaya maaha yarkan. Yarkan waa gacan ku dhiigla, dil wuu geystay, I know, waa ogaa taas, laakiin Ilaahay ku sababay. Adiga marka wiilkaa ku jeejeesaya leh dembigaa muxuu u geystay, ha laga jaaso, Ilaahay kugu sababi karaa. Wiilkaa u duceey, haddaad u duceyn karin soo maha, ka aamus. Wiil dhalinyaro waay, da'yar waay, aabba weliba noqon, mustaqbaluu lahaa, naxdin waay. Marka tan oo kale waa laga ducaystaa, musiibo waay, musiibo. Ya anigaa kula hadlaaya birito Ilaahay iguma sababay, doo Ilaahay igu sababo, laakiin shaydaan i qaado, qof baad aad dhib u geysan kartaa. Haye fiiri, aniga saa u hadlayo oo maanta ka cararaya dembigaas wuu kugu dhici karaa haddii shaydaan uu ku qaado, Ilaahayna kugu sababay ama sabab uu kaaga dhigo. Wax walba marka waxaa ogaataa inay ku socdaan qadar Rabbi ku socdaan wax kasta. Wiil Bari lama ficina dembigan, lama ficinayn. Qisada ugu xanuun badan lii sheegay waxaa kamid ah marka shalayto xukunka inta ku dhicin ka hor, habeen hore wuxuu codsaday in xabsiga laga saar loo geeyo familka wax ka dilin. Xabsiga laga soo bixiya isagoo gacmaha katiinad ugu dhigan tahay, waxaa waaye isagoo gacmaha ka jeebeysan, waa la waday, gaariyaa la saaray, familkaa loo geeyey, guriguu tegey. Wuxuu ku dul ooyey familkii, icafiya, icafiya, hooyo, aabe, mustaqbalaa leeya, iska kee cafi, wiilkaaga ma soo laabanayo, iska kee cafi. Familkii saanay u fiiriyeen, way qosleen, waxay dheheen wiil baa naga maqan, ku cafi meyno, ku cafi meyno, waa in fagaaraha Boosaaso lagu geeyaa, lagu qisaasaa. Isaga midaan leeyahay marka wiil Bari, inkastoo maanta fariinteeda kusoo gaarin, xabsi aad ku jirtid oo mobile lagu ogoleen, niyahow nafta hamaray go'daa, walaalkaygiyo marna saaxiibkaygiyo, nafta hamaray go'daa. Haddii familka ay ku diideen ee ku dhaheen ku cafi meyna, lagu qisaasayaa, niyahow isdhiib, Ilaahay tala saaro, watawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiil. Ilaahay ayaa u fiican wax la tala saarto. Dunidaana saaxiibkayga waa laga tegayaa. Dunidan rafaadka badan, ee xanuunka badan, ee shaqada badan, ee stresska badan, qof kastuu ka tegayaa. Haddii lagu cafiye xataa maanta ogow maalin kala dhiman doontaa. Niyow haddii familka ku cafin waayeen oo i diideen, iska daa calaacalka, isdhiib, ogolow, ha ogolow, iska ogolow. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu dhahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta geerida way dhaminaysaa. Amba xabad ku dhadhami, amba gaari ka soo dhaca, amba bad ku dhimo, horta mowdku si buu kuu qabanayaa isku si. Saaxiibkaygiiyo markii Ilaahay kuu fududeeya qisaasta ku sugayso, waa ka xumahay dhab ahaan. Ilaahay ha kuu fududeeyo, kuu duceynayaa habeen maalin oo kuu ducey jira tan iyo marka dilka aa geysatay iyo shalay xukun kugu dhacay. Hadda marka waxaa la siiyey racfaan, adi isbuuc kama badna racfaankan ka hor in la dilaa laga yaabaaba. Ilaahay ha u fududeeyo. Haddii wax kusoo kordhaan halkaa ay kala socodsiin doonaa saaxiibkeyg toogashadiisa in maanta liila soo wadaago. Aad iyo aad, aad iyo aad ugu xumahay. Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Qof saaxiibka ahaa oo aad marwalba sheekaysan jirteen oo wanaag idinka dhexeeyay, haddana maanta in lagu soo sheego in la dili rabo, walaa dhibkeeda leedahay. Ilaahay ha u fududeeyo.
Aragtaan waa Wiil Bari. Sidaa ogteen kulligan waa taqaanaan. Muddo Bil ka hor ayuu maxay Boosaaso wiilkan gacantiisa wiil ku baxay. Waa tii la qabtay, wuu xirnaa. Maanta ayaa la xukumay, taariikhdu ay tahay 30-ka bishii toddobaad 2025-ka. Waxaana lagu xukumay dil toogasho. Nin dhalinyaro adduunka hamiga ku lahaa, saaxiibkii uu ahaa, waqti dheer iyo dhaaxa dheer baa cunno wax wada cunay. Ninkaa wiilka waxu qaba, ninkaa ninkii waxu qabo, nin walba ahaadee, Ilaah baa idinku dhaarshay, iska cafi. Ilaah baan kuu dhaarshay, wiilkaa ninkii wax u qabow ha iska cafiyo. Ninkaa dhalinyartaa xakum baa maanta ku dhacay, waa la xakumay, dil toogashaa lagu xakumay. Dee allu Ilaah buu leeyahay, Ilaah buu leeyahay, isaga Ilaahay buu leeyahay. Laakiin nin dhalinyaraha Ilaahay hadduu dhinto, Alla jannata firdowsa saxa kaa waraabiyo. Qof qaaliya ayaa iga baxay, saaxiibkay, nin dhalinyaraha adduunka hami iyo hadaf iyo waayo ku leebaad ahayd. Saaxiib, Ilaahay kuu naxariisto. Haddii adduunka aad ka tagto, Ilaahay kuu naxariisto. Ilaahay samir yimaan dadkii eheladii aad ka baxdayna, Ilaahay samir yimaan ha ka siiyo. Muuqaalka qof walba soo gaarana sii shargareeyo, ninkaa walaalkeena ha loo soo duceeyo.
Ninkaa dhallinyarada halkaa sawirkiisa ka aragtaan wuxuu ahaa nin qadiyad leh, nin lejan la jardhalaya, nin baa gacantiisa ku baxay baa leeyahay. Horta ninkii dhintay Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo, Ilaahay ehel iyo qaraabada ka dhintay samir iyo ha ka siiyo. Dhintay qof walba marbuu dhimanayaa, ninkaas waa dhintay. Ninka kale xidhana gacantiisa uu ka baxayna Ilaahay sidii roon ha ka dhigo, Ilaahay sidii roon asagaa garanayee, Ilaahay sidii roon ha ka dhigan leenahay. Dee anigu waxaan odhan lahaa laba nin yaa la israacine, dee ha la kala reebo ragga oo dee wixii dee lagu xaali karaba ha lagu xaalo. Qof walba mar buu dhimanayaa. Adiga hadday daawanayo garan maysid goortaa dhimanaysid, si wax kugu baxayan garan, wax laguu sabay garan maysid, wax qornaabaa dhacay. Waa idin salaamayaa dhammaantiin fideogan bal.
Ilma adeerayaalo, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, niman yahow, ilaa shalay ilaa maanta waxaa laygu soo sheergaraynayaa wiil bari iyo wiil yaruu dilay. Horta wiilkaa yaroo dhintay Allaha u naxariisto baan leeyahay, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, qabrigiisana Allaha u waasiciyo, kitaabkiisana gacanta midigta Allaha ka siiyo. Wiil bari baa ii soo haray. Niman yahow, horta qof dhagar qaba ah oo iska dhibanaa in lagu degto horta ma fiicna, waana shay xaaraana. Waxaan se araarkayey oo maqlayey dad u doodayo oo leh hala sii daayo oo xorriyaddiisii dib ha u helo. Nimanyow, horta qof naf Ilaahay abuurtay oo Ilaahay karaameeyey qofkii gooya waxa xaq ku waajibay in la toogto oo tiirka la geeyo oo xaqii laga rogo. Anugu markaa ra'yigayga markaan ka hadlo, waxaan leeyahay ninkaa tiirka geeya oo toogta. Adeer, 2025 bay maraynaa. Dhallinyaradu Ilaahay kama boqdo, xabad bay ka baqdaa. Toogta isaga. Intaasoo boqol oo Boosaaso ku nool baa xitaa kuwaaya arkaaya oo waxaa iska daynaya. Toogta adeer, waa kuwaaya arkaya, kuwa badan baa adeer gacaliya ku quusanaya. Ha la toogto baan leeyahay, ha la toogto, xaqana ha laga rogo si deg dega, weliba si deg dega. Waa idin salaamayaa.
Wana wiilkii yaraayo wiil barow qorneed baa nin dilay baa la yidhi. Markaa yarkaa yar inuu horta bixisa wadaan waa arkayay, ma garateen? Laakiin hadda niyo ninkan dhinteen Ilaahay oo naxariisto, isna Ilaahay oga daba naxariisto, kolle waa dhimanayaa. Hadda ka horna niyo reeruhu fuulfuuli jiray oo hadda ka horna marbu Dhulbaantay iyo bilo soo qaatay anuu qaban maayo, laakiin hadda waa marxuun, waa iga hooseynaya wan maaya.
Ammaan, laakiin maxaa soo haraya haddii isaga laga dilo?
Ammaanadii reerkaas maayna ka daysa, waa dhiqo badan, afar qof bay ahaayeen kolleyba.
Dabargo ayaan balada.
May dabargoy maayaan ina ka daayo. Aad iyo aad saaxa, waan islaamanaa dhammaantiin. Yarkaan Ilaahay u naxariisto, labadaba aanu wada.
Ilma adeerayaalow, nimaan bala arag baa wuxuu dhahaa bala arka. Kiis baa wuxuu dhacay 2 habeen ka hor. Hadduu kiiskii dhacay, weligeed baa laystili jira, weligeed baa laba qof Ilaahay isku amuursan jiray. Taas waxba ka daran, qolol baa waxaa laga soo furanayaa wiilkii yaraa. Amaalo yaroo kortuna weeye, sida kan weeye, kan weeye. Wiilka yarkaa ilaa aaladan dad uu ku dhibaateeyey, uu ka codkarsanaa, uu ka laandheerisanaa, uu ka aftahansanaa baaba joogayba. Ma fahanteen? Ilmaha yarkaa ku dhigantihiin, ilma adeerayaalo, ninkaas ka fuqa, wiil yaroo abtigiisaba Ilaahay ku amuursaday, ku sababsaday. Ma fahmaysaan? Waxaasna idinku daawadayaal iyo dhegeystayaalna ka ahaataan baa muhiimiyaddu ahayd. Haddaad awoodaana ducayna ugu dartaaniin, fahmaysaan?
Laakiin maxaa keenaya saan weeye iyo kanuu ahaay? Maxaa keenaya? Mideeda kale, Amaalo goormuu noqday laangaab? Amaalo goormuu noqday? Amaalo laangaab goormuu noqday? Ilma adeerayaal, hala kala xishoodo, wiilka yarkaana ha laga fuqo. Hasala dareeriyna wixii idin dhalaba wase. Waxaan yaa soo sii deystaniyo? Nin kasta uu maalin maalin uun aaladan ku ciilay waa kii usoo fariistay wax ka sheegay inta ka laandheeray.
Islaamiya meel walbaa joogtaa. Nin waxaa arkay dhalinyaro badan oo ninkaa dhalinyarada ah oo hameenku dhendhahayna ku sababay ka mudaaharaadaas oo nin buu dilay, waa la dilaya, oo nin ragaa la dilaa niyow nacalla kaniisadii nolosha ku yaal, ninka ragaa laguma degto. Qadarta way dhacdaa, weligeed baa la isdili jiray ilaa Xawiya Aadan. Tani waxaa leeyahay saaxiib macaan, waxa waa dhacaa, qadarta way dhacdaa, wuxuu maxaa u dhicin lama dhaho. Te ama waalidiin ama waalidiin, labadaa mid weeye. Waxaa leeyahay marka dadka mudaharaada qaylinaya, ninkaa waxaa wey iskaga fogaada. Nacalla kaniisadii noloshii hooyadinba ku yaal, nin xiran laguma tagto. Wada waxaa tay wada rayagaab baa tay bilcaqli hadda noloshii hooyadinba wase wada caqli ah bilcaqli ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Horta ninkaa dheertaa maxaa Ciisa lagu magacaabaa? Magaalada Boosaaso baa xalay lagu dilay. Horta Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay janna firdowsa ha ka waraabiyo, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Horta hal mar aan wada ducayno, 40 qof ducada waa kacdaay. Warka kaloo naxdinta la soo gaaro waxaa la yidhi dilkiisa waxaa ka dambeeya ama ku jira wiilka bari. Wiilka barina waxaan leenahay Ilaahay ku fududeeyo. Dee waa wax qoran oo 1000 sano kaa horreeyey oo qoritaana, Ilaahay adna ku fududeeyo saaxiib caliya.
Shakhsiyan dee dhalinyaro xaafado kale abaanu ahayn, waa isayna kowdhe, waan isbacsan jirnay, waa ogeed kowdhe.
Boosaasaa.
Haa. Ninkaa dhalinyartaa kiis buu ku dhacay, niman dhalinyaro ah iyagoo badda saaran oo ay dee yacni xaafado aynaysan jirin, howlo kalena aysan jirin, buu kiis dhalinyarnimaa ku dhacay kowdhe. Dee waa dareemi kartaa dhalinyar laandhee, ninka dhalinyartaana dee intuu geed ka boodu talena ka boodaa kowdhe. Nin dhalinyaro ah oo abti u ah, isagaa abti loo yahay yaa buu xabada ku dhuftay. Ninka dhalinyartaana waa la xiray. Dee maantay waajib wuxuu iga mudan yahay isagana inaa u duceeyo, ninkaa dhintana u duceeyo. Laba nin oo dhalinyaro ah saaxiibadaya, ninka dhintana saaxiibkay buu ahaa, kan la dilay oo gacantiisa, kan la dilayna saaxiibkay buu ahaa, kan gacantiisa ninkuu ku baxay oo Kaafuyana saaxiibkay buu ahaa. De Kaafuna waxaa leeyahay culayska saara Allah ka dejiyo, mataqaana dhan uun ha u dhacdo. Ninkaa dhalinyartaana de haddeer su'aal qabriga Allah ha dhaafay, waa horuuba dhaafay, Allah u naxariisto uun. Laakiin dhalinyar baa si khaldan hala dilo, wuu kibir buu ku dilay, kanuu ku dilay, sawiraantiisa ninkaa dhalinyartaa iska watay. War ninka dhalinyartaa haddii la dilayo iyo hadduu noolaanayo iyo hadduu dhimanayo, dee gacan kaluu ku jiraa kow dheh. Muhiimaddaa waxay tahay ninkaasi inuu dembi galay, dembigiisaasna reero iyo ummado kale oo u taallo, idinkuna aad digashada ka daysaanin. Ninka raggaa maalinaan lagu digan, maalinaan la caayin, maalinaan afaarihiisa laga hadlin.
Hadda fiiri kan haddaynu toogano, qof bay toogteen la dhihi maayo, wuxuu waa amaan lama garan.
Haa, wiil abtigiina waa togo wax yar gabla xasaanada uu yahay.
Nahay arrinada fiiri day.
Marka hal mid baa idiin sheegaya. Horta ma qalbadaa laadin laba wiiloo yar yara oo dhibaata shil ka dhex dhacay, maxaa loo kala buunaya reer hebel iyo reer hebel, reer hebel iyo war wiil waxaas intaa ka dhex baxaan dadkana wada camal la'aanta oo nolosha ku istareesay. War carruurta yarka ka dhex baxa oo qabyaaladda iyo qashinkaa wadaana Ilaahay meel xun hadi geeniyo. Nin dhallinyaraha oo xiran oo maanta isagoo tiisa haysato iyo wiil yaroo Ilaahay ha u naxariistee jannatu firdawsaha ka waraabiyo, maanta isagoona inaga hooseeya, labada wiil ammaanka hala siiyo oo waxaad wadwadaan iyo reer hebel iyo waxa wadaan dee labada wiil ammaan siiya. Qalbadda abihin seega maxaad iga khaldan? Ka dhex baxa ceeb, dad waaweyn baa tiine. War noloshan aabeeda hoostay dadka. War wiilka yarkana, wiilka yarkoo xiranna xiniyaha looga fuqo, hala iska daaya, ammaanka hala siiyaniyo ka dhammaad.